Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakadaha kooxda.com iyo weliba Som IB TV. Haddii aanu ku bilowno, Evra ayaa wuxuu ka digayaa xaaladda adag oo ka dhalan karaysa kooxda kubadda cagta Manchester United wadcigeeda. Inkastoo kulamadii ugu dambeeyey kooxda ay guuleysanaysay, haddana waxa uu la hadlayaa haliiga kooxda kubadda cagta United, Cristiano Ronaldo, islamarkaana Ten Hag wuxuu ku leeyahay: "War Ten Hagow, ninka anigu waan la hadlayaa, laakiin adigu bal xaaladda wanaaji, islamarkaana haddii aan la wanaajin waxaan la mahadin baan ka dhalan doona," buu leeyahy. Go-aanada markaasi waaweyn oo isagu uu qaadanayo waa muhiim buu yidhi in lala socodsiiyo odayga Cristianaha madaxa loo weyneeyo. Ninka madaxweynehes meel buu iska soo dhigay, wax madaxweynehes la yidhaahdo ninkaas meel buu iska soo dhigay odaygii Ten Hag. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda xidiga Kounde ayaa warar baan idinkaga helnaa. Arrinta ku saabsan xidiga lagu magacaabo Kounde iyo xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan inay adag tahay kulamada qaar isagu inuu ciyaaro. Xogaha la kulmi doono islamarkaana ay qiimeyn doonaan. Weliba waxaa la eegi doonaa dhaawiciisa oo isagu ah dhanka muruqa, islamarkaana aan sahlanayn. Waxaa la leeyahay xaalkiisu wuxuu noqon karayaa mid ugu yaraan 4 toddobaad isagu maqnaan karaya. Macnaha waxay ka dhignaan doontaa isagu inuu seegayo labada kulan ee Inter Milano, kulanka Clasico nadiga kubadda cagta Real Madrid ee dhici doona 16-ka bisha Octoobar, kadibna Bayern Munich oo dhici karaysa 26-ka bisha kulankeeda. Marka waxaa adag baa leeyahay ninkan inuu safto, lakiin ilaa hadda waxaan waa iska saadaalin warbaahintu ay saadaalinayso. Wax rasmi ah oo la dhihi karayo ninkan waa seegayaa ilaa hadda ma cadda. Marka waan ogaan doonaa. Hubaal waxaa kulamada soo hadda isagu inuu seegaya, laakiin kulamada kale markaasi Bayern Munich iyo ma Classic oo kale waa lagama hordhici karayo, waan arki doonaa. War ninkii Mbappe ahaa keligii ma aha. Laacibiinta xulka qaranka wadanka Faransiiska, 12 laacib oo ka mid ah xidigaha xulka ayaa u doodaya waxa ka maqan xidiga Kylian Mbappe ama wuxuu u doodayo. Waxaa la isku haystaa waxay tahay xuquuqda sawirada. Weliba xitaa Mbappe baa banaanka soo dhigay. Wuxuu isagu sheegay, horta waxaa meesha ka caddaatay sheekooyinka ku saabsan Mbappe iyo weliba cadaadis in la saarayo, laakiin wuxuu leeyahayba waxaan waa wax rabitaan anagoo dhan ba naga wada dhacey maahane keligii. Haddii la yidhaahdana ninkaabaa keligii saasa, anigu waa ku faraxsanaa buu yidhi wax isbuucan dhacay, maxaa yeelay saaxiibadeeda ayaan u doodayaa buu yidhi. Anigu wax mushkilada aniga kuma qabo buu yidhi in aniga muuqaalka kow la ii qaato, maxaa yeele iyaga dartood baan u dagaalamaya buu yidhi. Wax badan baa lai dhaliila buu yidhi, waxba saameyn iguma yeelan doonto, waxaa doontaan sheega buu leeyahay. Aniga waxba lagama cunayo. Odayg warkiisu waa kaasoo wuxuu leeyahay anigu ma doonayo in saaxiibadeeda xaqooda la lunsado. Waar ninkii Messi ah maxay tahay? Stupid baa tahay isagoo dhahaya ayaa laga qabtay kaamirooyinkan ay qabteen. Ninka xulka qaranka buu isagu markaasi aaday. Weliba xoogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu shaqo adag inuu ka hayo xulka, isla markaan u diyaar garoobayo Mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Haddaba Rodrigo De Paul iyo isaga oo markaasi wada hadlaya, "Waryaha adiga ma qabi baa tahay?" oo baa isagoo ku dhahaya Rodrigo ayaa la arkay. Laakiin markii dambe muuqaalkaasi baraha bulshada la wareejinayay waxaa lagu ogaaday inay ku kaftamayaan, ama markaasi markii ay wada hadlay kadib ninka Rodrigo De Paul dharbaaxa loo jiiday baa la arkay oo kaftana. Macnaha odagu waa canaananaya, ka war odaga ilmaha waa canaananaya. Markii dambe laakiin waxaa la tilmaamayay dharbaaxada iyo stupid baa tahay miya markuu leeyahay iyo yani waxay ahayd wuxuu ku kaftamayay, sida shabakada Mundo Deportivoba ay qorayso. Isla markaana saaxiibabiyiin baa laleeyahay kulamada xululka bay ka qeyb galayaan. Ima Manchester United waxay doonanaysaa iyadoo inay soo qaadato mid ka mid a xidigaha indhayartaa ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Ma og tahay wiilkan lagu magacaabo Kim Mim ama Min Jai wiil la yidhaahdo? Kuwii magacaha toosnaabay marka United xaalkoodu Ilaahay ogyahay, kuwa magacooda la kari karin. Haddana aanu aragno ninka wuxuu u dhashay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, waa 25 jir. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Napoli. Ninkan waxaad ogtihiin adiga Fenerbahce ayaa marka isagu ka yimid Napoli, waqti qurux badan buu la qaadanaya. United aad bay ula dhacsantahay ninkan. Wuxuu ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaa marka la eego kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii Liverpool ee lasoo cunay. Liverpool baa marka Bastavino kale baa loo laalaabsaday, xidigii dhagaha laga soo garaacay, dhagaha tii ku dhacday waa la ogaa Liverpool. Marka United wiilkaa bay doonaysaa.
War ninkii Jack Grealish ahaa cabaadka ka baxaya, cabaadka ka baxaya waa laga yaabay. Wuxuu ninku dulqaad yaraa baa layidhi. Pogba intaasoo bilood baa markaa ama intaasoo sano buu laiska garaacayay oo wax laga sheegayey. Waa Pogba inuu dulqaad leeyahay, haba iska qaqaraabtay, wuxuu doonaba sameeyey, laakiin ninka Graeme Souness la yidhaahdo ayaa hadda waxaa weeraray ninkii Grealish ahaa. Grealish waa ka yaabay marka waa soo baxay, wuxuu yidhi: "Aniga ninkan waa gar dhiganaynaa." Grealish waxaa lagu haystaa mustawihiisa liitaa. Waxa uu isagu sheegay Graeme Souness ninka isagu inuusan markaa meel dheer gaari karin. Wuxuu yidhi: "Anigu ma garan karay," buu yidhi, "ninkan wuxuu igu haystaa ani maalin kasta aniga ila soo taagan yahay. Grealish wuxuu maalin walba ku maagaya anima kasaaya," buu yidhi. Xitaa markaasi ninkii ahaa Pogba hata kor maba Pogba ka darnaa. Wuxuu yidhi: "Ani maba garanaa ninkaas, yaa waay," buu yidhi, "ninkaas Graeme Souness yaaba la yidhahda." Markaasi caradiisu kusii qaraxday. Waa garanaya, laakiin wuxuu rabaa nooc ma inuu bahdilo ama uu xaqiro markaasi, ilan qofka adiga caanama kuusoo koreyno ma ku wanaajin, adna ma wanaajinaysid markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dareenkeeda u wicin doonta wiilkii Harry Kane, isla markaana 120 milyan, 150 milyan miiska ayaa la saaraya. Ashayaatiin alxumur waa kala kacaysaa markaasi. Kuwan United baa la yidhahdaa, hadday ay rabaan jaabkaba gacanta ay geliyaan waa bixin karayaan, sababtoo dhaqaale ahaan waa naadi awooda marka laego imkaaniyaad aad u ballaaran oo dhaqaale ahaan iyagu ay ka dambeeyaan. Sportmall waxay tilmaamaysaa maamul kooxda kubadda cagta Manchester United hadda in si weyn ay u daneynayaan marka la eego wiilka lagu magacaabo Harry Kane, sababtoo ah Cristiano bixitaankiisa wuxuu ka yeelayaa baa layidhi in weeryahan dilaa ay keensadaan. Ani hore baan ugu sheegay, waxaan yidhi: haddaad rabtaan meel dheer inaad gaartaan, bal keensada xidig markaasi dilaa ah oo dhammaystira Harry Kane oo kale. 2024-ka buu dhacaya heshiiskiisa, hadduu caqli leeyahay uguma darayo, haddii kalena waayihiisu waxa waye wuxuu ku dhamaysan doonaa halkaa iyo koob la-aan. Carling Cup Allah ka dhigaya taa lagama helayo meesha. Conte aa jooga iyo Conte waa jooga, laakiin bay-adda waxa waye meel la qabsatay koob la-aanta. Marka waa kaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa xidigo laga yaabo xulalkooda in laga saaro koobka dunida in ay seegaan. Waxaa ka mid ah Götze, weliba xitaa shabakadaha waxay tilmaamayaan Alcantara inuu ku jiro, Hummels, Sergio Ramos, Rashford, Pogba iyo weliba ninkii Jesus iyo weliba Sancho. Intuba waxay noqon karaan xidigaha seegi doona mondiyaalka dunida baa leeyahy. Haddaba David Beckham ayaa la aaminsan yahay in malaayiin dollar ay ku siiso dowladda Qatar si u dacayadeeyo ama markaa indhaha caalamka ugu soo jeediyo koobka dunida ee mondiyaalka Qatar ee lagu qaban doono magaalooyinka waddankaasi. Haddaba David Beckham ayaa la aaminsan yahay dhowr iyo markaasi dhowr milyan baa la tilmaamaya in lagu siiyey, isla markaana 10 milyan baa la tilmaamaya. Haddana lacag kale baa jirtay oo la siiyey. Weliba xitaa warar badan baa markaasi la sheegay in ay jiraan, kuwo badan waa beeninayaan, laakiin dhowr jeer buu isagu booqday halkaasi, dacaayado buu u sameeyey, muntada Dooxa buu ka qayb galay xataa ama Doha Forum. Marka waa ka gabadhii markaasi Pep Guardiola uu dhalay maalin dhexdaana xalqaan marka ka sameyno Facebook aan ku baahinay. Waxaa leeyahay gabadhii Maria ahayd waxaa la arkay iyagoo habeenkii kalaabyada caaweynaysa, islamarkaana cunugtii faraha bay ka baxday. Dele Alli waxbuu qaribay ninkaa Dele Alli ah, hadduu ceejin karo Pep Guardiola waa ceejin lahaa. Gabadhii waxaa la arkay iyadoo markaasi 21 jirka habeenkii meelaha caweynayso, muuqaalo laga soo qabtay shabakadadaasa lagu baahiyey. Haddaba Bukayo Saka waxaa loo doortay laacibka ugu fiican xulka qaranka ee wadanka England sanadkii tagay 2021-22 ama xilli ciyaareedkaasi. Wuxuu ka mid ah xidigii ugu fiicnaa meel dheer gaaray, xulkana meel dheer gaarsiiyey. Marka wiilkaasi laacibka ugu fiican baa loo doortay, laacib daayar cajiiba, unbelievable oo aan sahlanayn, laacib mustaqbal oo Arsenal ka tirsan baa lagu tilmaamaya. Ma og tahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka tirsan, wiilka lagu magacaabo Eric Dier? Eric Dier waa jecel yahay sooma ninkii ah Conte. Conte lagama soo maro ninka waa nasiib leeba. Conte iyo weliba Mourinho inay wada jeclaadaan. Mourinho booskiisa bedela, isaga asalka laacib qadaxe buu ahaa, laakiin difaac center back buu isagu geeyey. Macalimiintii dambena wuu la shaqeeyey, haddana Conte baaba markaasi kula sii shaqeynaya. Waxa uu markaa jacayl ama xiriir jacayl la galay ama cilaaqad la galay gabadha lagu magacaabo Anna Muder. Gabadhaasi hore saxiib waxa uu lahaa Alexis Sanchez. Marka xabadii Sanchez ayuu ninkaa isaguna hadda markaa ku dhegsaday. Haddaba wiilkii Pogba la dhashay Mathias ayaa weerar ku qaaday walaalkii. Mar kale buu muuqaal ka soo muuqday, isla markaan wuxuu leeyahay munaafiqan weynow. Waa walaalkii buu ku tilmaamayaa munaafiq weyn. Pogba marka waa Pogbayaasha wuxuu iska wada munaafiqiin, maxaa yeele waxa uu lagu eedeynaya labadoodaba wax sahlan maaha. Marka xaalku ma qurux badna baa laleeyahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka ninka in markaasi xaalkiisu uusan qurux badnayn Pogbaha markaa weyn markaasi. Haddaba booliska waddankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa shan ruux oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Atlético Madrid inay u xirayaan, islamarkaana loo haysto cunsuriyaddii loo geystay Vinicius Junior. Booliska ayaa shan ruux calaamadeeyey. Shantaasi waxay yihiin kuwa markaa lagula xisaabtami doono, islamarkaana tikidhadii xilciyaareedka haysteen Atletic waa laga wada qaadaya. Ka qaada, ma bini aadam bay daanyeer ku tilmaamayaan? Waa bini aadam bayba daayeer ku tilmaamayaan markaasi. Aniga Liverpool waa idin sheeg, waa taqaanaa sida xidigaha zero ah usoo nooleeyaan. Ninkii markaasi Arthur Melo ahaa shaqaale baa loo qabtay iyo tababare jirka dhisay iyo mid cuntada markaasi ku shaqale iyo cilaaj dabiiciga mid markaasi waxaas oo dhan waa loo qabtayba, shaqa baa markaasi looga hayaa. Ninka ninba meel laysaga tuuray. Markaas baa markaa la yidhi faraskii la yaqaanay baa lagaa soo saaraya baa la yidhi. Ninku cuntadiisa waa laga taxadaraya, mid tababarana waa loo qabto gaara, gurigiisa xitaa kula ilaalin doono. Ninka haddaanan la daba joogin kan iyo Hazard iyo Jeka ma lagu dayn karo, bes way kuwaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ayaa juhdi ku bixinaysa siday u xalin lahayd kiiska Antoine Griezmann. Antoine Griezmann xaalkiisu ma qurux badna. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan weli sheekadiisu inaysan nagayn ee isla markaana buuq fara badan uu ka taagan yahay. Antoine Griezmann waxaa la aaminsan yahay ninka 22 milyan xataa hala iisii bay ka taaganta Barcelona. Barcelona iyo Atletico, war Atletica maxaa la gooyaa? Haddaba ninkii ahaa Thomas Tuchel, waxaad ogtihiin fiisaha u saaran isagu ee shaqada ah waa ka soo dhammaaday, maadaama Chelsea laga tuuray oo laga fiijiyey. Hadda wareer baa haysta. Wareerkaysta waxa waaye ma gaari karayo xitaa Christmaska, sababtoo ah 90 cisho unbuu haystaa baa la tilmaamaya. Waqtiga ciidda gaalada ay u dabaaldegaan xitaa ma gaari karayo, sababtoo ah ninkan waxaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan sahlanayn, maxaa yeelay fiisuhu waa dhacaya. Sidaas daraaddeed Brexit baa dhacay, Ingiriisku waa ka baxay Yurub, ninku waddanka waa laga fiijinaya baa leeyahy. Eden Hazard ayaa isagu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay xaaladda markaas isagu ku sugan yahay xulkiisa qaranka, walow ka walwalay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Manchester United iyaduna waxay doonaysaa in dhaqaalaha markaa sanadkii hore ay lumisay inay kasoo kabato, xaaladda adag oo iyagu ay galeenna ay ka gudbaan, isla markaana xidiga badan ay helaan. Aad mahadsantihiin. Xubinta kood waa naga intaan kulmi doono xubinta mid lamid ah. Booqo shabakada kooxda.com, sidoo kale Somai B TV ha moogaanin. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Somai B TV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.